Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena caawa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Qodobada xiisaha leh ee warkeena caawa daawadayaal aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya munaasabado kala duwan oo lagu xusayay sanad guurada 61aad ee xornimada Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho qaar kamid ah gobolada dalka. Wararkii ugu dambeeyay arrintaas la xiriira ayaan daawadayaal idiin soo baahin doonaa. Somaliland oo xabsiga dhigtay haweeney ka hor timid in la gubo calanka Soomaaliya. Xog muhiim oo arrintaas ku aadan ayaan daawadayaal idiin soo baahin doonaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey warar soo baxay oo sheegayay in jaamacadaha ku yaala Muqdisho laga qaado lacag fara badan. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo war ka soo saaray doorashada Soomaaliya, islamarkaana madaxda dalka ka talisa hadda amar culus duldhigay. Wararkii ugu dambeeyey ee xasaradaha Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka ayaan daawadayaal idiin soo baahin doonaa. Iyo waa kuma jarnaalkii ka dambeeyey guulaha ay gaartay jabhadda Tigree? Wararkii ugu dambeeyey arrintaas ayaan daawadayaal idiin soo baahin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay daawade oo aad janalkan soo booqato, fadlan ha iloobi inaad tiraa subscribe oo asxaabta la wadaagto. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad inoogu reebtaa qeybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawade ka qayb qaado dib u dhiska dalka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii oo dhammaystiran. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu qabtay xarunta tiyaatarka qaranka, islamarkaana lagu maamuusay munaasabadaasi 1da Luuliyo oo kasoo wareegtay 61 sano markii xornimada ay qaateen gobolada koonfureed, islamarkaana sidoo kale ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur. Madaxweynaha oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeeday munaasabadda ayaa ka hadlay wadaniyadda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee xilligan taagan. Wuxuu ka dhawaajiyey in dalka hadda isku hayaan laba qolo, kuwaasoo afkaaro kala duwan ah oo wadaniyiin iyo qabyaaladda, islamarkaana ay tahay in muwaadinka uu kala doorto, isagoona xusay in qabyaaladda kala qaybsanaanta ay keentay ka faa'iideysiga cadowga. Sida uu sheegay madaxweyne Farmaajo, waxa uu sheegay in la doonayo in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan in qabyaaladda waxba aysan ahayn, islamarkaana la raaco arrimaha dalka nabad u keeni kara. Farmaajo oo sii hadliyay waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay kasoo daaleen qabyaalad, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay si hagar la-aan ah ugu shaqeeyaan sidii dalka uu doorasho u aadi lahaa. Farmaajo oo dhinacyadiisa ay taagnaayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Muudey iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa laga dheehan karay wejigiisa sida uu mar kale rabo in uu dalka isku soo sharaxo, islamarkaana uu doonayo mar kale in dalka uu madaxweyne ka noqdo. Mucaaradka kama aysan soo qaybgelin munaasabadan, inkastoo ay hambalyo iyo bogaadin u direen shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo ugu gudbinayay baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter. Farmaajo ayaa waxaa la sheegay ilaa iyo hadda uu doonayo in dalka uu sii hayo, islamarkaana si qarsoodi ah uu dalka ugu dhameysto muddadii 2da sano ee ku kordhistay. Inkastoo dhowaan lasoo saaray jadwalka doorashooyinka, kaas oo habraaca doorashooyinka lagu sheegay in muddo 4 bilood gudahood lagu qabanayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan in Farmaajo weli uu doonayo in dalka uu sii hayo xukunka inta dowladda cusub dalka uu ka yeelanayo. Somaliland ayaa xabsiga dhigtay haweeney ka hortimid in la gubo calanka Soomaaliya. Ciidamada booliska Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in mar kale ay xabsiga u taxaabeen Marwo Degan Miraash oo laba goor horey loo xiray calanka Soomaaliya dartiis, kadib markii ay ku goglatay qolkeeda jiifka ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in xarigga haweeneydaasi uu yimid kadib markii ay sortaag ku sameysay dhalinyaro dooneysay inay gubaan calanka Soomaaliya, kuwaasoo ku sugnaa bartamaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Degan oo ah hooyo haysata afar caruur ah ayaa la sheegay inay ka biyo diiday in la gubo calanka Soomaaliya, falkaas oo ay doonayeen inay ku dhaqaaqaan dhalinyaro ku sugan Boorama in calanka Soomaaliya lagu faafiyo deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa In goobta ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, kuwaasoo ku baxay buuqa ka dhashay arrintaas, waxaana markii dambe ay xabsiga u taxaabeen Degan oo horey laba jeer loogu xiray calanka Soomaaliya dartiis. Xarigga haweenadan ayaa sidoo kale dood adag ka dhaliyey baraha bulshada oo si weyn looga falceliyey, waxaana dadka qaar ay tilmaameen inay tahay wadaniyad dhab ah. Somaliland ayaa inta badan xabsiga dhigta dadka ku labisa dharka calanka ama sawiradooda iyagoo oo xiran ku faafiya baraha bulshada. Si kastaba, dhacdadan hadalheynta dhalisay islamarkaana ay xarigga ku muteysatay Degan ayaa kusoo aadaysa xilli maanta loo dabaaldegayo xuska 1da Luuliyo oo ah markii xornimada qaatay koonfur iyo sidoo kale ay israaceen gobolada waqooyi iyo koonfur. Maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey arrinta la xiriirta in jaamacadaha ku yaala dalka qaarkood ay ka qaadaan lacag fara badan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka jawaabay qoraal dhowaan ka soo baxay ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, kaasoo lagu sheegay in gobolka uu canshuur sharci darro ah kusoo rogay goobaha waxbarashada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey in canshuur duldhigeen goobaha waxbarashada, islamarkaana ay ciidamo u adeegsadaan in amarka canshuurta laga dhaqangeliyo, sida lagu sheegay qoraal ururka jaamacadda ka soo baxay Talaadadii ee toddobaadkan. Waxaan xaqiijinaynaa inaysan jirin canshuur uu maamulka gobolka Banaadir ka qaado goobaha waxbarashada, haddii ay noqon lahayd dugsiyada hoose, dhexe iyo jaamacadaha intaba aysan jirin wax ciidamo ah oo maamulka u diray goobaha waxbarashada sida canshuuro ay ugu soo qaadaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in goobaha waxbarashada dalka ay ahamiyad gaar u leeyihiin, islamarkaana u taagan yihiin sidii ay gacan u siin lahaayeen goobaha waxbarashada ee ku yaala gobolka Banaadir. Hadalkan ayaa imaanaya 2 maalin kadib markii ururka jaamacadaha Soomaaliyeed soo saaray qoraal uu kaga cabanayo canshuur ay ku sheegeen inay kusoo rogeen maamulka gobolka Banaadir. Markan, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa war ka soo saaray doorashada Soomaaliya, islamarkaana amar culus duldhigay madaxda dalka hadda xilka ka haysa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken oo fariin la xiriirta maalinta xornimada usoo diray Soomaaliya ayaa baaq ku aadan doorashada u jeediyey madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Mareykanka, waxaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya ugu hambaliyeynayaa sanad guurada 61aad ee xornimada. Waan ku faraxsanahay inaan sii wadno taageerada aan siino dadaaladiina ku aadan dhisidda Soomaaliya nabadda, xasilooni iyo barwaaqo, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antonio. Munaasabadan darteed waxaan boorinayaa in lasii wado wada shaqeynta hogaamiyayaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, si taasi ay u suurtageliso dhamaystirka hanaanka doorasho oo nabad ah, loo dhan yahay, islamarkaana daafuran, sida ugu dhaqsiyaha badan ugu macquulsan, ayuu yidhi Antonio. Antonio ayaa intaas ku dara hadalkiisa inay muhiim tahay in la xaqiijiyo mustaqbalka wanaagsan oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna intaas ku daray in dowladda Mareykanka ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Doorashada Soomaaliya oo dhowr goor oo hore ay dib u dhac ku timid ayaa waxaa hadda la qorsheynayaa in ugu dambeyn lasoo gabagabeeyo 10-ka Oktoobar ee sanadkan, markaasoo ah xilliga la dooranayo madaxweynaha, inkastoo oo shaki badan ku jiro jadwalka cusub oo hirgeli kara dib u dhac la-aan. Dowladda Mareykanka oo ka mid ah dalalka taageerada ugu badan siiya Soomaaliya ayaa ka mid ahayd dalalkii ka hortagay iskudaygii muddo kororsiga Farmaajo, kadib markii ay ku hanjabtay cunuqabateyn iyo xayiraad kale oo ka dhan ah kuwa ku lugta lahaa muddo kororsigii fashilmay. Mareykanka ayaa hadda qorsheynaya in Soomaaliya uu dib ugu soo celiyo in ka badan 700 oo askari uu dalka ka saaray madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump bishii Janaayo, maalmo yar ka hor inta uu xilka wareejin. Daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato janalkeena, fadlan ha iloobin inaad tiraa subscribe oo asxaabtaada la wadaagto. Wixii tale iyo tusaalaha waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.